Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qoyska iyo Qarniga oo xiligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kalsan. Barnaamijka aalaaba anigoo Safiya Maxamed Ibraahim ayaa idinla socodsiiyaa. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka abaabeynta ama barbaarinta ugu wanaagsan ay heli karaan ubadka. Waxaana marti igu ah garabkeyga bidix fadhiyo Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo loo garan ogyahay Macalin Kobac. Soo dhawow, ustaad.
Waa mahadsantihiin. Waan salaamayaa bahda TV Kalsan iyo daadiyaha barnaamijka iyo sawir qaadaha, dhammaantiinba waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay, ustaad. Haddii aan bilowno barnaamijkeena, aan guda galno, waa maxay barbaarinta ugu wanaagsan ay heli karaan ubadka?
Su-aal fiican. Horta barbaarinta ugu wanaagsan ay caruurta heli karaan waxaa muhiima marka hore in dadka ay isdoortaan oo ayagoo aqoon leh oo iska helay inay isdoortaan, oo hooyo wanaagsan la dooro, aabo wanaagsan in la dooro. Barbaarinta xagga ka bilaabataa.
Waa tahay.
Kadibna inay ku darsaan aqoonta loo baahnaa inay la yimaadaan.
Waa tahay. Sidee hooyo wanaagsan iyo aabo wanaagsan loo dooran karaa?
Hooyo wanaagsan iyo aabo wanaagsan waxaa loo dooran karaa dee markii horeba tilmaamaha maaragtay dadka ay isku dooranayaan in labada dhanba ay iska fiiriyaan.
Waa tahay.
Oo taasna de waxay u noqonaysaa doorashada lamaanaha iyo inay maarata isku qanacsan yihiin, iska doorteen xagga akhlaaqda, xagga muxuu aadaabta, yani dhan walba oo nolosha quseeya inay isku doortaan. Markaasaa waxaa imaanaya marka hooyo wanaagsan iyo aabo wanaagsan.
Marxaladaha ugu horeeya ee 6da bilood ee ugu horeysa caruurta maxay mari karaan?
Oo xagga tarbiyada ah. Tarbiyada runtii waxaa ugu horeysa marka hore xilliga ay hooyada uurka leedahay ayaa runtii horta ugu horeysa.
Waa tahay.
Xilligaasoo rabo maarata hooyada inay tahay inay taqaano bilooyinka ilmaha uurka ku jiraan, bil walba waxa uu u baahan yahay ilaa 9ka bilood. Weliba waxaan ku talinayaa inay la xiriiro dhakhaatiirta ku shaqada leh maaragtay hooyada iyo caruurta lala xiriiro. Ayakana waxay dhiibayaan waxyaabaha hooyada ay u baahan tahay, raashinka, fitamiinaadka, waxay ugu digayaan waxyaabaha khatarta ay ku imaan karto ee suurtagal noqon karto ilmahaas in maskaxdooda ay hoos u dhacdo ama xataa inay dhicisoobaan. Marka hor tarbiyada horta xagga ka bilaabataa.
Waa tahay.
Marka kadibna culammadu waxay dhahaan tarbiyada marka ugu wanaagsan, ugu fiican waa tarbiyada cunuga caruurta ay dhashaan ilaa 5 sano.
Waa tahay.
Ilaa 5 sano ilmahaasi wax walbaa lagu baraa. Waa xilliga caqligooda uu ziyaadayo, waa xilliga bulshada ay dhexgelayaan, waa xilliga ereyo iyo waxyaabo cusub maaragtay ay sameynayaan, waana xilliga yani xanaanada in ilmaha la geeyo loo diyaariyo. Kadib marka waxay bilaabi doonaan iskuulaadkii iyo waxbarashada iskuulaadkii iyo in aqoonta ziyaadayaan ilaa ay maaragtay gaaraan da'da qaangaarka. Marka laakiin sida ugu saxsan waxaa waaye 5 sano ugu horeyso in ilmaha tarbiya fiican la siiyo, markaasaan ugu muhiimsan runtii.
Waa tahay. 7da sano ee ugu horeysa maxay u baahan yihiin caruurta?
Runtii waa su-aal aad u fiican waaye. Waxbarashada iyo guurka Soomaalida maaragtay badankeena waxaa jira waxyaabo ay maaragtay xirfad aan aysan u raadsanin.
Waa tahay.
Waxaa dhici karta marka oo nin baabuuroo la rabo in la imtixaamo in la weydiiyo inuu wato muxuu ahaa leesankii, darawalka ama muxuu ahaa nin korontada yaqaano xirfadiisa la weydiiyo. Qof walba xirfad waa la weydiiyaa marka shaqa la siinayo, laakiin meesha keliya oon waxba la suursanin oo qof walba iska yaqaana waa guurka iyo tarbiyada. Marka waxa u sabab waa maxay? Dadkeena ma yaqaanaan, mana ku baraarugsano. Yacni waxaana aad u fiican inta caruur aan la yeelanin, inta aan maaragtay les guursan, in la barto tarbiyadii oo maaragtay waa sax waaye, qalad iyo sax waa lagu bari karaa, laakiin waxaa ka fiican ruux inuu hor si og yahay. Marka waxa ugu weyn waxaa waaye dadkeena wacyigelin ma haystaan muhiimadda ay leedahay qoyska Inuu aqoon u yeesho barbaarinta, taasaa keenaysa marka.
Labada waalid, hooyada iyo aabbaha, yaa door ku leh barbaarinta ubadka oo arintaasi mas-uuliyadeeda leh?
Barbaarinta ubadka, aqoonta waalidka inuu soo bartay, inuu aqoon leeyahay, inuu yahay caafimaad, inuu injineer yahay, inay yihiin dhakhtar, dad IT yaqaano, iyo barbaarinta carruurta aqoonteeda labay kala tahay. Barbaarinta carruurta waxay leedahay aqoon u gaar ah oo qoysaska rabo inay bartaan. Qoys walba, qof walba qoys yeelanayo, waxaa la waxbarashada qoyska, yani waxaa la yidhahdaa parent education. Waxyaabaa laakiin anaga aadan uga maqan tahay, maku baraarugno, ma barano. Qof walba wuxuu haystaa inuu ilmihii u barbaarin karo. Marka aqoonta way fiican tahay.
Marxaladda 7 sano markay gaaraan ilmaha, maxaa looga baahan yahay waalidka?
Xilligaasna xilligii waxaa waaye waalidka inay ilmihii barbaariyaan, runtii la saaxiibaan. Muxuu ahaa, waa xilligii la geenayo iskoolaadka la geenayo, waa xilliga uu kasoo wareegayo, yani guryihii uu iskoolaadka u wareegayo. Marka waalidka meeshaas oo barbaarinta oo waxay ku xigtaa 5 sana ku xigtaa, waa xilliga maarata la rabo inay ilmihii la saaxiibaan oo ay maarata si fiican maarata loo tarbiyeeyo oo cunugii xiriir fiican maaragtay lala yeesho, si maaragtay markuu banaanka u baxo dad badan saameyn ku yeelan doono. Marka waa inuu xiriirka hooyada iyo waalidka maaragtay uu ku dhegnaadaa, ay saameyn ku yeeshaan xilligaas.
Hore waxaa uga soo dhawaajisay in canaanta ubadka kalsoonida ay ka lumiso. Sidee kalsoonida ubadka loo dhisi karaa oo loo haleeli karaa maskaxdooda?
Saameyn waxay keenaysaa aad iyo aad saameyn waxay keenaysaa cunugaasi inuu saaxiib kala raadsado oo banaanka uu baxo, oo markaa qaylada iyo canaanta fara badan. Waana meesha hadda aan leenahay in la barto waaye maaragtay waxbarashada qoyska. Yani qoyska waxbarashadiisa waxaa kamid ah cunuga si loo tarbiyeynayo, ereyada la adeegsanayo, waxyaabaha maarata loogu baahan yahay. Waxyaabahaas kulli waxay keenayaan in cunugii lala saaxiibo. Marka saaxiibtinimada marka waxa weeyaan ilmihii inaan aad loo canaananin, maarata isla markaasna la xukumo. Macnaheeda ma aha in ilmihii faraha laga qaado, macnaheeda ma aha. Ilmaha waa ina la xukumaa, oo see la xukumaa? Marka waa la xukumaa xeerar iyo waxaa loo sameeya nidaam oo maarata hadduu jibiyo la ciqaabayo, hor loogu sii sheegay.
Marka loogu sii digay.
Hor loogu sii digay, haa. Taas marka waxay keenaysaa marka cunuga inuu maaragtay waxna iska ilaaliyo, waxyaaba qaarkood ula yimaado, uuna ciddii iyo qoyskiina ay saas uu kula saaxiibo ayaa markaas dhacaysa.
Waa tahay. Saameyn ku yeelan kartaa canaanta ubadka maskaxdooda iyo weliba caafimaadkooda badqabeed?
Waxase waayo aqoontii aan lalahayn, tarbiyada aan lalahayn. Hooyada waxay aaminsan tahay cunugani maaragtay markay canaanayso inay aabbaha ku cabsiiso oo la yidhaha aabban ku sheegaya.
Waa tahay.
Aabba marka loo sheegana isagana wuu garaacaya, wuu tumaya. Ma fahmino? Marka ilmaha badankooda dhibka wuxuu u dhexeeyaa hooyinkii qaarkood, aabayaashii. Waxaa kaa daran markay banaanka soo baxaan ilmihiina, dadka hooyada haddana canaananayo, marka dugsiga geeyana macalimiintii. Marka meesha marka culeys ayaa ka jiro, waxaana keenayo oo lagu baraarugsaneyn, dadkana aan lagu wacyigelinin barbaarinta rasmiga ah oo la rabo in ilmaha maarata lagu barbaariyo, ayaa taasaa keenaysa meesha ka maqan.
Waa tahay. Sheekada loo sheekeeya caruurta door intee leeg ayay ku leeyihiin koriimadooda maskax ahaan iyo weliba jir ahaan?
Horta labadooda doorka lagale waa door isku mid ah.
Waa tahay.
Hooyadana dee waa wixii arrimaha gudihii waayo, maaragtay wiilkii iyo maaragtay inay hooyo wax barato oo iyadana muhiimadeeda aada u fiican tahay, laakiin mala dhahayo nus nus mala kala siinayo, oo wax waajib iyo door labadooda laga rabo waaye, barbaarinta laga rabo waaye. Macnaheeda marka ma aha sida hadda ay dhacdo in hooyada lagu haleeyo oo hooyadii ay maarata waqti badan bixiso, aabaha oo keliya inuu ka fikiro ilmihii raashinkooda keliya ma aha. Waa in ilmaha tarbiyadooda iyo maaragtay sidii maaragtay loo wanaaji lahaa, sidii maarata loo barbaari lahaa, labadoodaba isku mid ayay ka yihiin.
Hooyada laakiin de iyada waa tii maaragtay dee oo xadiisi nebigii way caddeeyeen in iyada baarinimadeeda si gooni ah loo golayo, maaragtay runtii jannada lagu golayo, iyadana la hormarsiiyey, saddex jeer laga hormarsiiyey. Taasna marka waa dhinaca baarnimada, laakiin marka la yidhahdo barbaarinta iyo cunug wax loo sheegay iyo dhaqankiisa, labadooda waa laga rabaa, labadooda waa laga rabaa. Inta hadda ogahay waa jiraa macaahidyo, iskoolaad, laakiin waxbarashada qoyska wax u gaara weli ma arag. Dadkana uma maleeyaan inay ka maqan tahay, ma umaleeyaanba. Marka runtii dadkeena hore, waalidiinteena hore, meesha maanta aan joogno ayakaana keenay, ayakaa soo dadaalayeen. Laakiin waxaa la rabaa sanadka maaragtay qarnigan hadda, qarnigii electronic ah iyo maaragtay internetka ah, in oo ilmihii loo barbaariyo sidii waalidka u barbaarinayeen aadaa looga fiican yahay. Hadda waxaa jiro horumar fara badanaa jiro, internetka aqoon badan la helayaa. Marka dadka waxaan aad ugu baraarujinaya inay raadsadaan waxbarashada qoyska oo runtii muhiim u ah inay qoys walba ay bartaan, ayna weliba shahaadooyin ay raadsadaan aqoontaas inay leeyihiin.
Maxaa sababi kara in caruurta ay noqdaan caqli ahaan iyo maskax ahaan kuwa aan buuxin?
Caqliga carruurta waxaa loo korayaa runtii ilmaha markay dhashaan jirkooda badanaa wuu dhamaystirmaa. Markay dhalinayaan jirkooda dhamaystiran dhasha, laakiin maskaxdooda korina u dhiman.
Aad iyo aad.
Waxayna ku koraysaa markaa hadallo wanaagsan oo waalidiinta ay u sheegayaan oo runtii ay dhegeysanayaan. Maskaxda ayaa ku korayso. Waxaa kaloo maskaxda korayso raashinka ilmaha la siinayo, nooca la siinayona, in raashin fiican maarata la siiyana ilmaha maskaxdooda way ku koraysaa. Waxay kaloo koraysaa ilmihii in maaragtay dhaqanka wanaagsan, hadal fara badan maaragtay loo sheego oo la tarbiyeeyo oo marba maaragtay loo geeyo meelo kala duwan. Ugu dambeyntii marka guriga ka baxaan maskaxdaas, kadibna iskoolka ay aadaan. Intaas dhammaan marka waxay keenaysaa ilmaha maskaxdooda inay maaragtay inay korto ay keenaysaa.
Ma jiraa farqi u dhexeeya korinta ubadka gabdhaha iyo wiilasha?
Farqi oo maaragtay dee xagga biologiga farqi u dhexeeyo qaangaarnimada iyo sida maaragtay wax dhan wax muuqda waayo oo farqi u dhexeeyo waayo, laakiin maskaxiyan iyo maaragtay iyo qaabka wax oo u dhexeeyo oo gaar ah ma jiro. Isku sii u koraan, laakiin calaamadaha ayay kala duwanaanayaanoo maaragtay dhinaca maaragtay qaangaarnimada iyo koriinka degdega ah. Waxaa la yidhaha gabdhaha aad u koro oo jirkooda aad maaragtay aad u koro, laakiin wax kale oo hadda oo maaragtay kala duwan yihiin oo aniga aan garanayo.
Canaanta ilmaha wax ma u dhimi kartaa maskaxiyan iyo caafimaad ahaan labadaba?
Canaanta marka iska dhaafee in la garaaco, xataa qaylada wax u dhibayso ilmaha, qaylada wax u dhibayso ilmaha lagu qayliyana waxay noqdaan dad aan iskalsooneen, dad facooda aan wax la wadaagi karin, dad cuqdo maaragtay lagu beero. Marka maskaxiyan ilmaha marka qaar xataa in la garaaco, in lagu qayliyo waxay ka doorbadaan ilmaha in maarata la canaanto ayaa ka fiican oo wax maaragtay oo macquul lagu canaanto. Marka ilmaha haddii aad loo canaanto way dhintaa maskaxdooda, wax oo dhintaa, isla markaasna waxay keenayaan inay raadsadaan dhibkan haysto meelay kaga gudbaan. Marka waxay noqonayaan inay banaanka u baxaan, saaxiib kala yeeshaan oo maaragtay xiriirka ciddii u yaraado, hadhowna maarata dhibaato kale ay maaragtay ay ku dhacdaa ayaa dhici karta.
Sidee caruurta caqligooda loo koriyaa?
Wallahi horta ilmaha macnaha ilmaha horta dee wax horta Ilaah abuuro waaye, laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood waalidka inay sababaan in ilmaha maskaxdooda ay si fiican u kori weyso. Hooyada masalan isticmaasha drugs, raashinkii la rabay fitamiina qaarkood maaragtay ay ka maqan yihiin. Marka ama waxaa dhici kartaa inuu dhaxlayana waa dhici kartaa mararka qaarkood. Marka waxyaabahaas waxay keeni karaan marka in ilmaha yani ay ku dhashaan ilmo maarata kala dhiman oo maarata si maarata wax ugu qaldan yihiin. Ilmaha kalsoonidooda in lala saaxiibo. Usha garaacda waxay keenaysaa cadowtinimo ayay keenaysaa. Haddii laakiin ilmihii lala saaxiibo, runtii qorshe loo sameeyo, lala socdo, laga farxiyo, la abaalmariyo, waxay keenaysaa inay waalidka ku kalsoonaadaan.
Waa tahay. Caruur aad tumi jirtay ma laga yaabaa yacni in waalidka markuu dib uloo saaxiibo inay ka dhaadhacdo ee ayagana dib ka wanaagsanaadaan?
Way dhici kartaa in waalidkii fahmo, waalidkii tababarkii u qaato, ogaado Ul wax lagu xalinaynin waan macruuf waay, ul wax ma xalinay, dhiig waxay joojinaya maogii markii la baxana meesha ka bilaabaysa, ul wax ma xalinayso marka.
Waa tahay.
Laakiin in la waaniyo, xer iyo nidaam loo sameeyo, la kontaroolo, waxaas hadaa samaysan waxaana helaysaa, waxaan iska dhaaf, isla markaasna shaqooyin guri laga qaybgeliyo oo guri uu ka shaqeeyo, oo sida gabdhaha xoog la saara keliya, wiilasha xataa shaqada guriga qayb ay ka naqdaan. Waxaas kulli waxay keenaysaa marka in kalsoonidii waalidkii iyo ilmihii ay soo noqoto ay keenaysaa.
Dhawaanahan waxaa aad usoo fara badanaya, aan raada weliba sanadadii u dambeeyey, waalidka ubadkooda dila iyo ubadka waalidkood nafta dhaafiya. Arrintaasi maxaa sabab u ah?
Wallaahi horta dhowr sababooda jira.
Maxaa kamid ah?
Horta mid waxaan ka hormaraynaa caruurta. Tan caruurta waxaa u sabab badan inay tahay in ilmahaas ay kusoo baraarugeen, ay kusoo barbaareen kartoomo oo dagaal.
Waa tahay.
Filimo waxaa jiro caruurta ay fiirsadaan oo ilmihii xor looga dhigay. Maalin walba marka wuxuu fiirsadaa kartoono ama filimo dagaal ayuu fiirsadaa, wax isdagaalay, waa is cunayo, xayawaan maarata kala aarsanayo. Taas da ku barbaaro way dhici kartaa marka inuu arrintaas yirahdo maanta adigana wixii samee, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kartaa runtii inuu ku barbaaray wiilkaasi khilaaf u dhexeeya waalidka iyo hooyada. Taasna maarata way dhici kartaa.
Waalidka iyo hooyada dhaa.
Waalidka iyo aabaha iyo hooyada inay caro u dhexeeyaan waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta ninkaasi, wiilkaasi inuu daroog isticmaalo. Waana wax ugu badan taas waa wadi karnaa. Waxaa kaloo keenaya ilmahaas inay isticmaalaan daroogo. Marka waxyaalahaas marka la isku daro, waxaa dhici karto ilmihii inay ka maqan tahay wacyigelin, inay ka maqan tahay oo maaragtay ay ku jiraan saaxiib xun inay leeyihin, way dhici kartaa ay ku jiraan. Marka waxaas waxay keenaya marka caruurkaas marka inuu fuliyo wax inuu fuliyo. Dhinaca waalidkana waxay u badan tahay runtii ma jiro waalid oo ku dhiirinayo in ilmihiisa dilo. Waxay u badan tahay waalidkaasna isagana inuu yahay waalid isticmaalo daroogo inuu isticmaalo. Marka runtii waxaasna wax maarata u sababa wax kale ma aha, waa daroogadaas iyo waxyaabahaas oo dadka maankooda maarata qof oo maankiisa dhan yahay oo maarata caadi wax ma sameynayo. Laakiin dadkaas qamro maarata iyo waxaas iyo darooga iyo qaad iyo waxaas kulli waxay keenayaan xumaanay keenayaan. Marka waxaasa sababa kara marka.
Dhacdo ka dhacday Kismaayo 2023-kii dabayaaqadeedii, nin weyn oo mas-uul u muuqdo hooyadiis halkaas ku dilay, oo markii maxkamadda lasoo hor istaajiyo dil lagu fuliyey. Wareysi laga qaadaya wuxuu sheegay inuuna daraagisna isticmaaleynin, xaaladiisa maskax ahaaneedna ninkaas markii la baaro wuu caafimaad qabay, laakiin wuxuu ka imaaday qurbaha. Saameyn ma ku yeelanaysaa dhaqan ahaan, yani markaa kusoo barbaarno wadamo kale in naxariistii?
Maya, waxaan rabaa inaan iswarsano ninkaas qurbada ka yimid. Qurbaha markuu ka yimid yaa ka warqabay caafimaadkiisa soo ahaa?
Yani markii la wareysanayo qof
Hadda wareysiga keliya xukum ku dhici karo. Wuxuu u baahan tahay baaritaan in la sameeyo, u baahan tahay in la ogaado. Marka ma umaleynayo marka haddoosan qofkaasi maskaxiyan caadi ahayn inuu hooyadiisa dilo, waxbaa jira maaragtay. Ila hooyadiis isaga laba qof isdagaale ma ah, waa hooyadii waay, hooyadii waay. Marka mar walbo qaad un qadaa meel ka jira. Marka in waxay u baahan tahay la baaray oo ay aad u fiicnaan lahayd.
Sidee looga gudbi karaa marka xaaladaas intay hasadada ugu soo badan?
Wallaahi arrintaasi waa arrin muhiim ah. Waxay u baahan tahay daroogada iyo maaragtay waxyaaba maanka doonayo in go'aan laga qaato.
Waa tahay.
Oo go'aankaasna uu ka yimaado dowladda ay ka timaado, qaybna ay ka naqdaan culamaa udiinka, bulshada la siiyo wacyigelin joogto ah. Wacyigelinta waxbana badbaadisaa, laakiin waxay u baahan tahay marka in la joogteeyo oo qolo walba meeshay joogto inay daroogadaas iyo qaadkaas iyo dhibka dadka keenayo inay dadka loo sheego, culammada inay masaajidada si joogta loogu sheekeeyo oo khudbooyinka lagu soo qaato, oo laakiin la wado oo la wado, aysan mar wax dhac keliya aysan noqonin. Kow iyo iskoolaadkii laas looga sheego, dowladdana tallaabo ay ka qaado oo maaragtay daroogadan iyo meelaha ka imaanayaan dowladda darooga ay ka qaado, lana sameeyo wacyigelin joogto ah oo lagu dagaalamayo
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Qoyskii Qarniga oo aad ka daawaneyseen telefishinka Kalsan. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa xiga, dhammaanteen bahda Kalsan oo isku duubay weliba Ustaad Cabdiraxmaan waxaan kaga tegaynaa sidaas. Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qoyskii Qarniga oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kalsan. Barnaamijka aalaaba anigoo Safiya Maxamed Ibraahim ayaa idinla socodsiiyaa. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka abaabeynta ama barbaarinta ugu wanaagsan ay heli karaan ubadka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.